Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Som TT. Magacaygu waa Cusmaan. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay su-aal inuu soo weydiiyey mid ka mid ah saaxiibada ku xiran channelka, su-aashaas oo ahayd sida codka loogu remove gareeyo background noiseska. Marka maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago appkaas oo kuu suurgela inaad background noiseska ugu remove gareyso adigoo isticmaalayo mobilkaaga. Marka kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Okay saaxiibayaal, marka appka aan doonayo inaan idinla wadaago magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lexis Audio Editor. Lexis Audio Editor waxaan idin soo dhigaa videogan hadda aad daawanaysid hoostiisa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Google Play Store, haddii aad ku qorto waad ka helaysaa. Marka appka ayaan furaynaa. Marka appka sidan ayuu kuu soo furmi doonaa. Marka appkan wuxuu kuu suurgelina inaad codkaada ku duubto kuna edit garayso. Sidoo kale haddii aad cod kusoo duubato meelo kale, sidoo kale waa ku edit garay kartaa. Marka haddii aad doonayso inaad codkaada duubto, calaamadan guduudka ayaad ku record garay kartaa, laakiin hadda ma doonaya inaan cod record gareeyo. Cod ayaan hore usoo duubtay, codkaas ayaan soo gashanay. Kadib open ayaan leeyahay. Markaan open dhaho, waxaan soo raadsanaya amba aan soo dooranayaa codkii aan soo record gareeyey. Codkii aan soo record gareeyey waa kan. Kadib open ayaan leeyahay. Halkan waxaa ugu jeedaa marka inaan ku haysano codkii aan soo record gareeyey. Marka haddii aan idin maqashiyo marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin islaamay asxaabta ku xiran channelka Som TT. Magacaygu waa Cusmaan.
Marka halkaas waxaa maqlaysaa in yani shucaac amba noise uu ku jiro. Marka seebaa uu remove garay karaa? Waxaad ugu remove garay kartaa, isma dhibaysid, halkaas ayaad tegeysaa saddex dhibcood, kadib effect ayaad leedahay. Markaad effect doorato, halkan waxaad ka raadinaysaa noise rejection. Kadib halkan haddii aan baliidha hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin islaamay asxaabta ku xiran channelka Som TT. Magacaygu waa Cusmaan.
Halkaas waxaa u jeedaa codkii inay farqi u dhexeeyo, sidii hore uusan ahaynin. Marka meelahan ayaad yaraynaysaa, kan 20kiis ku daa. Marka haddii aan bali dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin islaamay asxaabta ku xiran channelka Som TT. Magacaygu waa Cusmaan.
Halkaas waxaa u jeedaa codkii inuu nadiif yahay ama wax noise amba wax shucaac uusan ku jirin. Kadib apply ayaad leedahay. Haddii aan zoom soo dhaho, waxaa ujeedaa in wax noise uusan ku jirin, keliya codki uu yahay. Marka tusaalahan haddii aad doonayso yani inaad waxyaabahan inaad iska jarto, haddii aad doonayso, sidoo kale waad ku jari kartaa. Tusaale ahaan intaan ma doonayo, intaas ayaan iska jara. Kadib halkaas ayaa tagaya, kadib delete ayaan leeyahay. Marka haddii aan bali dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin islaamay asxaab.
Halkaas waxaa ujeedaa codkii inuu nadiif yahay. Sidoo kale appkan waxyaaba badan ayuu leeyahay, effect badan ayuu leeyahay oo normalize, fade out, reverse, change pitch iyo waxyaabo badan oo kuu suurgelinayo. Haddii aan bali dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxyaaba badan ayuu leeyahay. Sidoo kale echo iyo maxaa la compressor, amplify, waxyaaba aad u far badan ayuu leeyahay. Marka waxaan rajeynaya inaad codkiina hadda kadib sidaan ugu codkiina hadda kadibna sidaan noise reject. Marka si aad u save gareyso, save ayaad leedahay. Kadib halkan MP4 hadda ayuu noo saaran yahay. Halkan waxaad ka dooranaysaa formatka aad doonayso, MP3 ayaan doonaya. Kadib save ayaan leeyahay. Sidaas ayuu codka noogu save gareeyey. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen videoga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, video like saar, asxaabta la share gareyso ay ugu faa'iidaan. Walaalkiin Cusmaan oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.